Inaan garmalaytigaygeen inaan dhacaya moodeyne. Oyayayay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi cabdo, bismillah. Soo wada dhawaada. Saaka dhagax tuur iyo waxbaan arkayaa iyo shiid iyo ya. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Soo dhawaada. Saaka gabadh baan arkayay tafaa dhagaxaan kusoo guratay meshaa laamiyadiiba shiiday fagagagaga. Yaab, annagaa wax aragnay saake. Aba soo dhawaada. Subax wanaagsan ama barqo wanaagsan iyo duhur wanaagsan dhammaantiinba. Wacalaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Ya, nuclearka ka wada gabada, nuclear baan ridayaa saaka ka gabada. Ciddii uu ku dhaco ama faliidhada dhaawaca nuclearka uu soo gaadho, Ilaahay ha idiin boogadhayo, nabar xaqdarrana Ilaahay ha idinka dhigo. Ya ka wada gabada. Mubaarigow, aad baan kuu salaamaya fanaan. Nimayo, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Ninkaan idinla hadlaya waa Engineer Amir Nuclear. Waxaa jira lix nin oo adeegsada magacayga Engineer Amiir, magacyo u eeg samaystay oo dadka caaya. Deeq Geesood ninka la yidhaahdo, nin Jarmalka jooga, nin Sweden jooga, waa intaan imanka caddaynta ku hayo. Anigu qoraal qoro ma ihi ee nin hadlaan ah. Dhaqanka hadalka iyo dhaqanka qoraalka, qof la caayo ama qoraal loo qoro, anugu waxaan u aqaanaa nin inan caaya ama qoraal inaneed soo qora ama fadeexadeeya. Waxaan u aqaanaa qof aan wax jira ahayn. Laakiin anigu waan war waxani muxuu leeyahay, waxaana maxaa ka qaldan? Markaa waxaan kusii soconayaa barnaamijkayga. Saaka waxa leef ama qoraalkeeda la iisoo diray inan la yidhaahdo Kaltuun, cid ay tahay ma aqaano. Waxaa la ii sheegay inuu qabi jiray ninka la yidhaahdo fanaanka ah Seer Maxamuud Cumar ayaa qabi jiray baa laygu yiri. Inantaa shalayto ayaa waxaa la ii soo diray magac Injineer Amiirah oo inantaa lagu aflagaadaynayo oo laleeyahay nin baa qabay, nin kale haddana qabay, iminka nin kale wada joogaan, wax noocaasa iyo telefon number ku qoran. Aniga run ahaantii way damaqday arrinkaasi, wuu igubay, waanan ka xumaaday. Qoraalkii waan soo qaaday, qoraalkii waxaan kusoo dul qoray qoraal inaanu ninkaasi aniga ahayn, inaanay inantaasi cay iga geyin, inaanay inantaasi xumaan aniga iga geyin. Waa inan reer Somaliland ah. Waa runtii anigu ma aqaan, laakiin waxaan ku aqaanaa meelaha tviyada iyada oo ka hadlaysa.
Oo weliba ka mid ah dadka Somaliland xumaheeda faafiya ayaan inantaa anigu u aqaanay. Se waxaan ku ixtiraamaa inay tahay inan inadeertay ah oo weliba nin qaranka Somaliland ku weyn uu qabay, oo hooyo ah oo ubad leh oo mar walba karaamo iga mudan. Ummad badan baa magacayga adeegsata, ummad badan ayaa jecel sharaftayda iyo karaamadayda inay meel kaga dhacaan. Anigaygan idinla hadlaya, video live aan ku jiro oo aan fadhigayga fadhiyo ayaa inta la soo gooyey naag Afrikaana laysoo saaray. Masala waa Jineer Amiiro, maya dee xaalado kale ku jira. Waa la wada arkayey, magacu waa Injineer Amiir, dhod baa raacaysay ama dhibic waxaad u taqaanaan Amiir abscarof buu haddana raaciyey xidhan. Qofku isagoo u fiirsado mooyaane waxaa la moodayaa inuu aniga yahay. Waxaa jira exactly mid kale oo i keenay oo halka injineerkana capital iyo far yaryar oo caadiya ka dhigay, Amiirkana hal xaraf capital ka dhigay si uu magacaa u qaato. Taas waxaa sabab u ah anigu nin dagaalamaan ah. Social media waxaan eryadaa waa rag, waxaan eryadaa waa dadka bilaa dhaqanka ah, waxaan eryadaa waa dadka bilaa sharafta ah. Hablaha Soomaaliyeedna ama hablaha Islaamka aba meel kastoo ay joogaan aniga waxay iiga mudan yihiin karaamo, waxay iiga mudan yihiin sharaf. Marnaba lagama yaabo inaan inan caayo, dhaqanna uma lihi, sharafteedana ma aha. Aniga dad ka badan 100,000 oo qof baa igu xidhan. Dadkaas dhammaantood sikin sikin ayay ula socdaan page-kayga wixii aan soo dhigo. Waxaan leeyahay inantaa, waxaan leeyahay inaadan anigu kuma caayin, kumana caayi karo, kumana aflagaadayn karo. Ee hubsiimo hal baa la siistaa, hubsiimo hal baa la siistaa. Kelmaddan khaniis Soomaali oo dhan iminka waxa la isku caayaa waa khaniis. Inantaas saaka qoraal ay soo qortay, ninkan waa Habar Jeclo, waa sidan, waa kan. Inaan nin Habar Jeclaa baan ahay, nin karaamale baan ahay, aab baan ahay, nin daf iyo darinba buuxaan ahay, nin aan meeshan dhaqan xumo u soo gelin baan ahay, nin warkiisu cad yahay baan ahay. Meeshan shukaansina uma soo galo, naagna kama raadsado, nin gabadh le oo weliba iminkana aroos gelaya baan ahay. Soomaad garanin. Waxaan ku leeyahay in adeer ishubso, hubsiimo samayso. Waxaan kugu ixtiraamayaa inaad tahay inan Isaaqa, waxaan kugu ixtiraamayaa inaad tahay gabadh uu qabo Seer Maxamuud Cumar qabi jiray oo caruur ilmo Seer Maxamuud Cumara, ilmo Cumar Yare ah dhashoodii haysa. Intaasaan anigu kugu ixtiraamaya. Ku aqoon kuma lihi, kuma aqaano, ima taqaanid, kuma caayi karo, cay igama mudnid. Adiga iyo mid kale toona cay igama mudna aniga. Laakiin walaa nin walaa gabadh hal mar baanan u naxariisanin. Waa markaan arko naag si edab daran u socota oo qarankayga afka la gasha ama nin bilaa dhaqan ah, uma naxariisto. Runtaan idiin sheegaya, waa markay noqoto qaranka Somaliland. Laakiin marka ay tahay dee caadiga, aniga inaan cay igama mudna, cay igama mudna. Habar Jeclo waxaad ku caydaana waa edab daro, soomaad garanin. Waxaan anigu kugu dhaafayaa ama aan kugu ixtiraamayaa marka koowaad, dee Seer Maxamuud Cumar iyo adigu waad ii simantihiin oo labadiinuba ilmaadeeraday baa tihin. Laakiin waxaan kugu ixtiraamayaa inaad tahay inaan adeertaya. Waxaan kugu ixtiraamayaa Inaad tahay inaan inadeertaya. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid arrintaana, inaad sawirkaagii wax lagu soo dul qoray iyo wixii aan ku dul qoray anigu waxay ku jirtaa profilkayga. Marnaba anigu noqon maayo qaranka calanka Jamhuuriyadda Somaliland anigoo huwan inaanu dumar wada tirsanno, laakiin anigu cidna ma cafiyo. Nuclear baa la yidhahdaa. Mar haddaan gantaalladeeda soo saaro, anigu reerahaasaan eryadaa, hablaha ma eryado. Xaashe, hablo waa iga xaaraan. Soomaad garanayn? Haddii inaadeer ay ku gubtay, siday kuu gubtay bay ii gubtay. Soomaad garanin? Waxa weeyaan anigaygan kula hadlaya inaadeer layga soo sameeyey oo xitaa naag Afrikaan oo sanku intaa leegaya laysoo saaray. Waa rag aan wada ciilay, rag aan wada ciilay oo aan wadnaha ku wada dhuftay oo mid waliba uu hawada ka baxay. Teeda kale anigu layfyada hal layf baan gala, layf labaad ma galo. Hal nin baan daawadaa, halkaa shaksi baan la hadlaa, waa ninka la yidhahdo Ilyaas Agas Burco. Qof kale oo layf soo gala weligay ma daawanin. Ilyaas Agas Burcona waanu is eryanaa, walaalaanu nahay, saaxiib baanu nahay. Ma ogolaado inuu dadka ku qaldamo, ma jecli inay bini aadamka isqabqabsadaan. Aniguna marka aan qaldamo waa ninka keliya iqabta ee igu dhahdo war naadir joog. Laakiin anigu qof kale oo aanu isu nimaadno ama layf aan galaa ma jiro. Yani waa inaan baxaa bahalka, waa inaan baxaa, waan dib usoo laabtaa. Sugu waan baxayaa, suga waan baxayaa, waan baxayaa, suga balan soo laabtay.